Waa mar kale iyo maalin kale iyo waddo kale oo cusub oo interloog ah oo degmada Yaaqshiid laga dhagax dhigayo. Halkaa idinkala soo hadlayo waa waaxda Jungal, gaar ahaan waddada Iskuul Yaaqshiid oo isku xirta laamiyada Warshadaha iyo Soddonka ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabadan dhagax dhigga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid oo horkacayo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Salebaan Fargaax, iyo sidoo kale shacabweynaha reer Yaaqshiid ayaa goobjoog u ahaa munaasabadda dhagax dhigga waddada Iskuul Yaaqshiid. Ugu horreyn, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa goobta ka hadlay, isagoo ka hadlay muhiimadda waddadan ay u leedahay iyo dhismaheedaba.
Annagu waxaan caddayhaynaa maanta howl muhiima oo meeshaan haddii Alla guronya laga dhagax dhigaayo. Waa waddada kaliya hoon u baahannahay oo isku xidhaysa Sanca ilaa Warshadaha, oo waddo bulsho oo aad muhiim u ah. Marka waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, aad ugu mahadsan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaa magaca odayaasha Juungal, in aan la shaqayhayno 100% haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Salmaan Fargax ayaa si aada uga hadlay dhismaha waddadani iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka reer Yaaqshiid, gaar ahaan in waaxda Juungal laga bilaabo dhismaha waddooyinka interlooga.
Aaday noo farxad gelinay haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inaan maanta maamulka gobolka uu noo dhagax dhigo waddadan iskuulka Yaaqshiid, waddada iskuulka Yaaqshiid ee isku xirayso laamiga Soddonka iyo laamiga Warshadaha. Waa waddo muhiim u ah isku socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada dhammaan iyo caafimaadkaba muhiim uma, sababto waa ujeediin halkan iskuulaa ku yaalo, waxaa ku yaalo isbitaal, waxaa ku yaalo ganacsi, waxaa ku yaalo wax walbo bulshada u baahnay dhammaantiis. Marka waa waddo muhiim u ah oo labada laami isku xirayso, waana waddo interloga oo laamiga Warshadaha iyo laamiga Soddonka isku xirayso. Aadaa ugu faraxsannahay inaan waddadan maanta ka dhagax dhigno waaxda Juungale ee degmada Yaaqshiid. Horumarkan wuxuu ka mid yahay horumarada ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid guud ahaan. Marka hadday noqoto dhismaha waddooyinka, laamiyada iyo interlogyada, horumarinta suuqyada, bilicda, dhammaan shaqooyinkaasoo maanta ayaanta maalmahan dhan ka wadnay dhammaan degmada Yaaqshiid. Maanta marka waxaa fursad helay reer Jungal, soo sidaas ma ahan? Jungal waa xaafadeyda, waana ku faraxsanahay inaan maanta waddadan weyn ka dhagax dhigno oo 1 kilomitr iyo bar gaarayso. Mudane guddoomiye, agaasime iyo dhammaan bulshaweynta halkan ku sugan, maamulka degmada wuxuu lahay qorsho oo qorsho A iyo B. Qorshaha koowaad waxay ahayd marka hore degmada iyo hareeraheeda iyo meelaha u dhow iyo suuqa labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad, in wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa la dhiso, si sababtoo ah degmadii markii la yimaado xarunta degmada kow la imaana iyo suuqii oo caasimadda, suuqa labaad ee caasimadda ahayoo bulshada dhan ku ganacsanaya, dhammaan gobolka Banaadir ka imaanayay. Qorsheheena koowaad wuxuu ahay Suuq Bacaad iyo eriyada degmada inaan ka hirgelino waddooyinka iyo horumarka. Marka maanta qorshihii labaad loo soo gudbay markaan qorshihii koowaad soo hirgelinay. Reer Jungal marka naceeb la idinkama maqlaynaya, qorshaha oo degmada wuxuu ahay marka qaybta koowaad in lasoo xaliyo, qaybta labaad loo soo gudbo. Marka sidaas inaa ogaatiina la rabaa. Shaqooyinka horumarinta marka degmada ka socdo, waxay maanta fursaddan haddaad hesheen waddadii weyn oo 1 kilomitr barana, qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaystiinoo maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, isagoo si aada u soo dhoweeyey in Yaaqshiid ay tilaabsatay markaana Juunga laga bilaabay dhismaha waddooyinka interloogaha, isagoo ku bogaadiyey shacabweynaha reer Yaaqshiid sida wacan ee kaalinta kaga qaadanayaan dhismaha waddooyinka interlooga ah.
Aad baad u mahadsantihiin maamulka degmada Yaaqshiid, ayaguna horumar xoog la ayay wadaan degmada Yaaqshiid. Waxaan arkaynaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aad inay interlooga xaggiisa ugu hormarayso. Xaafaddaana marka Juungal waxay ka mid tahay degmada meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waddooyinkiinaan oo kale xaqiiqatan dadku ma haystaan waddooyin yaryaroo 10 iyo 7 iyo maaragtay 15 iyo wax nuucaas ay degmooyinku haystaan, laakiin waddooyin intaan la eg degmooyinku ma wada haystaan. Sharaf ayay idiin tahay in weliba Guryaha hadda ka dhisan waa arkaysiin, guri kastaa wuxuu ka dhisan yahay meeshii loogu talagaluu ka dhisan yahay. Waa mahadsantihiin. Haddii gurigaas uu waddada soo geli lahaa oo inta uu dhiso lahaa, midkaana uu soo geli lahaa oo inta uu dhiso lahaa, waa wixii hadda guddoomiyuhu ka hadlaaya, sharci darray noqon laheed, waa laga jebi lahaa waddadaanna, sidaan uma qurxoonaateen, ayaguna waa khasaari lahaayeen. Waddo sideeda dadka iska leh, bulshadaa iska leh. Laamigaas ayay waddadaanu la mid tahay dadku ay isticmaalayaan. Waa danguud sideeda, danguud wixii ah qof khaasa kuma takrifali karo. Waddooyinka ilaashada, weliba hadda markaad dhisatiin inaad ilaashatiinaa laynka rabaa oo nadaafadeeda iyo quruxdeeda aa ilaashatiin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, waaxda Jungal, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.